Daahfurka istaraatiijiyadda Wasaaradda Qorsheynta ee 5ta sano soo aadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Shire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey istaraatiijiyadda wasaaraddu ay maanta daahfurtay.
Muhiimadda istaraatiijiyadan u sameyna waxay tahay in isbeddel muuqdaahi ay wasaaradda sameydo, mar hadday tahay wasaaraddii halbowla u ahay wasaaradaha kale ee federaalka ah, ka shaqaynaysay qorshaha qaran ee mar walba sagaalaad ama 10aad isi socon doona. Taa aawadeed marka innagaaba u baahan marka hore inaan ka shaqeyno qorshe istaraatiijiyad 5 sano ah.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka kana mid ahaa mas'uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen aragtidooda ku aadan sida ay wasaaraddu u dejisay qorshaha iyo istaraatiijiyadda wasaaradda ee 5ta sano soo aadan.
Dalku hadda wuxuu leeyahay Vision 2060 ayuu leeyahay. 2060 wasaaradda hogaaminaysaa wasaaraddan waay. Waa in dad cilmile loo qaadaa, waa in dalku maalinba 60-kaa sano, 60-kaa sano shan shan u jebiya, toban toban u jebiya, 25 u jebiya, in la gaadhayna xaqiijiya visionka. Haddii wax la iska qoro, waxaa in la gaadhayba aanay lahayn, wax ma tarto. Waana in wasaaradaha oo dhan inay gaadheen yoolkooda idinku aad qiimaysaan. Wasaaradaha oo dhan halkaanaad dhihi karta waad ka gaabisay yoolkaagii ama waad gaadhay. Haddii halkani aanay shaqaynayn, wasaaraduhuna isla xisaabtan male.
Aada u muhiima buugaagta waxa ku qoran in ay fulinteeduna dhacdo. Hadday dhici weydana, waxay u dhici weyse la justify gareeyo, la caddeeyo oo lagu qanci karo. Weliba dalkan waxaa ku dhegan waxa la yidhaahdo duruuf, duruuf oo meel ay fadhida anugu aan aqoon waayo. Waxaa lagu leeyahay markaad waxaad isqabataan oo qofka kula doodid, marka dambe wuxuu ku leeyahay nin duruuf gaaraan qabnaa, soo moogi duruufaa jirta, waa dalkan duruuf gaara iska qabaa. Macne duruufta inaan isfahansiino soo maaha. Wixii la dhaafi waayo oo duruufta ay dhaafi weydo igu qanci waa kula garanaa. Anuu hadda dibad kama imaan iyo meel kaloo fogi, waaba joogay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo soo xiray munaasabadda lagu daahfurayey istaraatiijiyadda wasaaradda qorsheynta ee 5ta sano soo aadan ayaa waxa uu halkaasi ka ammaanay howlwadeenada wasaaradda oo ku dadaalay sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad hufan oo ay wasaaraddu ku howlgasho.
Dukumiinti quruxsan ee la qoray ee la daabacay bis naguma filno. Waxaan rabnaa dukumiinti quruxsan, cilmiga ku jirana la fuliyo oo natiijadeeda maxaa lagu guuleystay, maxaa laga gaabiyey la garan karo. Marka waa taladaasna waa xildhibaanadii guddiga ka socday iyo maxaan ku dhaha halkan ka hadlina waa soo jeediyeen. Annagana waxaan rabnaa arrintaas waa ku baraarugsannahay. Sababtaan u qoranayna waa inaan helno dukumiinti nahago oo qof kasta subaxdii markuu imaado wixii maskaxdiisa uu kala yimid aysan ahayn, oo aan naqaano waddada aan marayno, waddo la yaqaano, meelaha ay isgoysyada la marayna ay cad tahay.
Mas'uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxay sheegeen inay tahay markii ugu horeysay oo ay wasaaradda qorsheyntu dejiso istaraatiijiyadda ee wasaaraddu ku shaqeynayso 5ta sano soo aadan tan iyo burburkii kadib. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.